Guud ahaan madaxda sharafta leh ee halkan taagan, uu ugu horeeyo maayarka degmada Ceergaabo, barasaab ku-xigeenka, isuduwaha wasaaradda biyaha, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, mas'uuliyiinta iyo madaxda hay'adda Zamzam Foundation, kambaniga ceelkan qodistiisii inoo dhammaystiray ee Qorshe, agaasimaha waaxda ceelasha ee wasaaradda biyaha, maareeyaha wakaaladda biyaha Ceergaabo, bahda saxaafadda iyo guud ahaan marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh maanta halkan isugu keenay innaga oo nabad qabna oo caafimaad qabna, mar labaadkana inoo hirgeliyey ceelkan aynu maanta furayno ee aynu xarigga ka jarayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyada oo ah maalin Ramadaan ah oo bishii barakaysnayd ee Ramadaan aynu ku jirno, haddana guud ahaan waxaynu dhammaanteen halkan isugu nimi inaynu ceelkaa cusub aynu xarigga ka jarno oo aynu u furno dadkii loogu talagalay sidii ay u isticmaali lahaayeen una manaafacaadsan lahaayeen. Mahadnaq waxaan u jeedinayaa sidoo kale maamulka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo, oo uu ka mid yahay ama ugu horeeya maayarka, barasaab ku-xigeenka, isuduwaha wasaaradda. Dhammaantood waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta fiican ee ay noo sameeyeen, ay nagu soo dhoweeyeen degmada Ceergaabo iyo halkan aynu hadda taagannahayba. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ceelkani sidii hore laynoogu sheegay wuxuu ka mid yahay ceelasha biyo ballaadhinta loogu talagalay degmada Ceergaabo wakaaladeeda biyaha, iyadoo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in magaalada Ceergaabo ay hesho biyo ku filan, maadaama ay tahay magaalo aad iyo aad u ballaadhan oo maxay tahay u baahan biyo fara badan, baahida biyuhuna runtii ay ka jirto. Ceelkani wuxuu ka mid ahaa ceelasha loogu talagalay biyo ballaadhinta. Alxamdulilah, Ilaahay baa inoo hirgeliyey, wuu inoo dhammaaday. Sida halkaa inooga muuqata wuu dhammaystiran yahay ceelka qoditaankiisa, inta mitir uu qodan yahay iyo qalabkiisa dhammaan waxa inoo faahfaahiyey agaasimaha waaxda ceelasha. Waynu arkaynaa infrastructurekii iyo maxay tahay wax kastaaba way u dhammaystiran yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Kambaniga hawshaa adag qabtay iyo hay'adda Zamzam Foundation oo mas'uuliyiinteedu halkan nala joogaan, iyagoo ka wakiila Boqor Salmaan oo soo bixiyey dhaqaalaha ceelkan ku baxay, si gaara baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaan uga mahad celinayaa tacabka badan ee ay geliyeen ceelkan aynu hadda taagannahay, oo ah mid runtii manfac badan u yeelan doona dadka deegaanka iyo magaalada Ceergaabo labadaba. Ceelku dabcan sidaa hore laynoogu sheegay waa ceelasha biyo ballaadhinta. Magaalada Ceergaabo waa magaalo aad iyo aad u ballaadhan. Guddoomiye, waanu ognahay annagu ka wasaarad ahaan in degmada Ceergaabo aanay haysan biyo ku filan. Waanu ognahay inay degmo aad iyo aad u ballaadhan tahay, inay tahay degmo population aad u fara badani ku nool yihiin, isla markaana u baahan biyo ballaadhin, u baahan ceelal intan hadda aanu u samaynay ka badan. Qorshahana way noogu jirtaa insha Allah inaanu ballaadhino oo inta aanu ceel u helnaba wixii awoodayada ah inaanu u qodno insha Allah. Ceelashu istaagi maayaan ilaa ay hesho, ilaa magaalada Ceergaabo ay hesho biyo ku filan oo dhinac walba dad iyo xoolaba ku filan. Kolley ka daali mayna anagu, mas'uuliyaddana saaran ayaana faraysa dabcan bari iyo galbeedba inaanu ka haqabtirno biyaha, laakiin awooddii baa yar, awooddii dhaqaale iyo wixii gacanta aanu ku haynay baa aad u yar. Awooddaa dhaqaale oo yar darteed unbaa keenaysa inaanu dee xayraanno oo kolba meel aanu wax ka raadino, dabeetana wixii aanu keeni lahaynu idinka raago. Marka waxaan idin leeyahay guddoomiye, samirkana noo yaro badiya insha Allah inta aanu helayno. Kolley qorshaha sanadkan wax waanu idinku darnay, si ay u hirgeli doonaanna Ilaahay baa og. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu qorshayaasha aanu leenahay ee aanu ka leenahay guud ahaan bulshada Somaliland meel kastaba ha ku noolaatee inaanu gaadhsiino biyo oo aanu ka saarno baahida biyaha, inuu Ilaahay noo hirgeliyo oo uu noo fududeeyo Ilaahay waan ka baryayaa. Idinkuna kolley ducada waa ku soo dari doontaan insha Allah. Mar walba anagu muhiimadda waxaanu siinaa halka baahiye ay ka jirto. Waxa yar ee na soo gaadha ama aanu helno, waxaanu marka horeba aanu siinaa muhiimadda koowaad meesha baahi biyood oo darani ay ka jirto. Dabcan dalku baahida biyaha wuu ka siman yahay oo ma odhan karno.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca biyaha maanu daboolin, kala badhna ma taagnin. Sababtuna waa dhaqaale yaraanta, laakiin mar walba habeen iyo maalin waxaanu heegan ugu jirnaa oonu u halgamaynaa oonu u taagannahay oonu u ordaynaa sidii ay dadkayagu biyo u heli lahaayeen, maadaama mas'uuliyadda saaran ay tahay mas'uuliyad aad iyo aad u ballaaran oo ah mas'uuliyad qaran oo dalka oo dhan aanu mas'uul ka nahay. Annagoo mas'uuliyadayada na saaran iyo waajibaadkayaga qaran fulinayna, sidoo kalena waajibaadkayaga gudanayna, sidoo kalena fulinayna siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah inuu dalku guud ahaan biyo helo. Dabcan dadaalka ma yaraysanayno, insha Allah waanu dadaalaynaa, intaa iyo in ka badanba waanu ku taamaynaa in aanu degmo kasta iyo goob kasta, miyi iyo magaalaba, aanu u helno biyo ku filan oo nadiifa oo ay cabaan. Ilaahayna wuu nagu garab gelayaa insha Allah, mar haddaanu nahay anagu daacad oo aanu mas'uuliyaddeedii gudanayno, mar walbana aanu ku hamiyeyno sidaanu dadka biyo ugu raadin lahayn. Waxaan rajaynaya in Ilaahay noo fududayn doono mas'uuliyadda. Maalin aan maanta ahayna aynu arki doono qofkii noole iyadoo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu ka dhargay biyo. Waxa inoo hayaa waa dhaqaalo yar uun, dhaqaalahana xagga Ilaahay buu ku xidhan yahay. Insha Allah waynu helaynaa oo dalku isbeddel fara badan baa ayaa iman doona. Xaaladda hadda lagu jiro uun lagu jiri maayo. Kolley waxaan kusoo gabagabayn lahaa samir badan iyo dulqaad badan baynu u yeelanaynaa iyo dhabar adayg inta aynu helayno wax inagu filan. Guddoomiyaha gobolka Sanaag, aan idhaahde degmada Sanaag ama maayarka, waxaan uga mahadnaqayaa sidii maxay tahay wuu ii buunbuuniyey. Kolley anigu dabcan waxa i saaran waajibaad qaran oo aan fulinaya ama aan gudanayaa. Haddana dabcan dadaal fara badan iyo karti iyo maxay tahay wuxuu igu sheegay xilkasnimo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan.